Kadib markii Khamiistii ina dhaaftay ee toddobaadkii hore ay Soomaaliya si rasmi ugu biirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kana mid noqotay 15-ka xubnood ee aan joogtada ahayn ee golaha, ayaa xalay waxaa la qabtay shirkii koowaad. Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa 54 sano kadib ka qayb gashay shirka, iyadoo uu mataliyey ergeyga Soomaaliya ee UN-ka u fadhiya, Mudane Abuukar Baalle, waxaana uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Ergeyga ayaa shirka la tegay mowqifka Soomaaliya ee umuuraha Falastiin iyo tacadiyada Israel ee rayidka. Danjire Abuukar Baalle ayaa xubnaha golaha ka hor sheegay in Soomaaliya ay si dhow ula socoto xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan dhulka Falastiin ee Yuhuuddu ay haysato.
Mr. President,
Mudane madaxweyne, Soomaaliya waxay aada uga walacsan tahay xaaladda Gaza ee sii xumaanaysa iyo dhibaatada joogtada ah ee dadka reer Falastiin ay ku hayso colaadda dabada dheeraatay ee ay wadaan Israa'il iyo xulafadeeda.
We urge Israel
Waxaynu ku boorinaynaa Israa'iil inay madax u noqoto baaqa xooggan ee beesha caalamka iyo in ay ogolaato gargaarka rayidka la laayay iyo kuwa la dhibaateeyey. Danjire Abuukar Baalle oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi:
The civilian population, mostly women and children,
Dadka rayidka ah ee u badan haween iyo caruur waxa ay wajahayaan arrimo caafimaad oo aada u daran oo ay ka mid yihiin cunto yari iyo nafaqo darro ba'an oo soo food saartay, xaaladaasi oo u baahan in si deg deg ah looga feejignaado.
Is proceeding.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa inta ay kursigan ku fadhiso waxaa laga doonayaa nabadeynta Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka. Maxamed Suleymaan, Warbaahinta Qaranka.